Daawadayaal, barnaamijkeena waxaaynu ku soo qaadanaynaa tooraha caanka Salman Khan oo diiday in uu xayeysiin u sameeyo cinjirka galmada ee kondomka loo yaqaano. Mega star Salman Khan mar walba waa shaqsi jecel in uu qoysaska uusan u gudbinin fariimo anshax xumo ah. Inta badan filimadiisa laguma soo bandhigo muuqaalo qaawanaan ah ama dareen jeceyl ay ku dheehan tahay. Sidaas darteed Salman Khan oo sharaftiisa ilaalinayo wuxuu arrin uusan qaadan karin ka diiday atiriishada Bipasha Basu oo ay saaxiibo dhow ay yihiin. Bipasha iyo saygeeda Karan Singh Grover ayaa sameeyey xayeysiin cinjirka galmada ee kondom loo yaqaano shirkadda soo saarto oo ay lacag ka qaateen, waxayna Bipasha saaxiibkeed Salman Khan ka codsatay in barnaamijkiisa hirgelay ee TV-yada laga daawado Bigg Boss 11 fariinta xayeysiinta kondomka lagu soo gudbiyo si dad badan ay u daawadaan, maadaama TV-ga Colors qoysas aad u badan ay daawadaan, sababta oo ah Bigg Boss iyo Salmaan si weyn ayaa loo jecel yahay. Salman Khan ayaa u sheegay Bipasha in xayeysiinta ay wado kondomka ama cinjirka galmada aan lagu soo gudbin karin Bigg Boss, maadaama qoysas badan ay dhaawacayso. Sidoo kalena madaxa barnaamijka Bigg Boss 11 maalgeliyey go'aanka Salman Khan uu qaatay, islamarkaana taageero buuxda uu u fidiyey si macaamiil badan oo qoysaska daawada TV-ga aysan u lumin iyadoo aan la eegaynin lacag fara badan. Bipasha iyo saygeeda Karan Singh Grover ayaa wejigabax kala kulmay Salman Khan, iyagoo khandaraaskan ku soo qaatay in ay Bigg Boss 11 ka soo dayn doonaan xayeysiinta cinjirka galmada ee kondom loo yaqaano. Daawadayaal, intaas ayaynu barnaamijkeena kusoo gabagabaynaynaa.